Haddii aa mataqaana si aad sheegaysa jacaylka aad sheegaysa cunugtaada aad u qabtid, mataqaana inaad banaanka tagtid ood soo raaxaysad, gabar yaroo bini aadana maad dhihi lahayn habeen iyo maalin ha seexan, cunugtayda hay. Cunugta mayadaa dhashay? Maxay u haynaysaa? Tan kale, ma waxay kugu leeshisay 20 fucking 4 hours inay ku shaqayso, aysan seexanin? Ha, ma waxaad kula heshiisay 24 hours inay kuu shaqayso oonad seexanin baad kula heshiisay miya? Xaasidad iyo xaasidadu kala jirin. Aadu cunugta baa dhalin, xaadu cunugta ugu soo sheegi weysay? Aniga cunugtayda in Johnny Johnny loo shida ma rabin. Intaad Johnny Johnny u shido eed filin Hindiya ku dul shido, aad telefoon ku dul qaadataa, aad ku dul sheekaysataa. Soomaalida dhanba anaga maa wax kale nooga sheekaynaysa walaale? Anaga maan iskaga kaa dhigaysa naag caddaan? Hadda waa ku ognahay, ma fahantay? Because literally taas wax qof kastaa sameeye weeyaan. Ilmuhu markuu ku wareeriyo telefoonka loo dhiibaa ama TV-ga loo dhiibaa. Waa adduunka maanta lagu nool yahay. Halkaad iskaga kaa dhigta annaga inaad tahay naagihii therapy-ga ahaa ee ku arki jiray meelaha ciyaalka lagu hayo, xanaanooyinka ciyaalka lagu hayo. Halkaad iskaga kaa dhigta annaga waaba naagihii baan haagihii Norway joogay camal bayba iskaga kaa dhigtaba. Ilmahayga in loo shido Johnny Johnny ma rabo. Waxay soo xasuusisay naagihii baanhaagayaashii Sweden iyo Norway Denmark ka shaqayn jiray. Baa ku aragtay naa cunuga markuu ku wareeriyo, that's normal baa macaanto. Telefoonkaa loo dhiibaa, ma fahantay? Waxbaa loo dhiibaa, la iskaga sii jeediyaa markaad telefoon ka hadlaysid. Wax xagee iskaga kaa dhigtay? Alla, maxaad filim fiirsatay oo ma waxaad rabtay inaan kaa rumaysano waxaasita miya? Wallahi inaasan kaa rumaysanin, billahi inaasan kaa rumaysanin. Haddana waxaa dhahday gabadhaas hadda isaa xasuusitay, "We are not the same level." She's better than you, qaladane. She's literally better than you. Way kaa asturan tahay, way kaa xijaaban tahay, mafahantay? Timaheeda ma soo qaawinin, nin iskuma soo dhadhajinin, way kaa xalaashan tahay. Because adiga mataqaana berigaad hees jirtay nimanka naasaa ku rixi jirtay, iyada weligeedna nin naasa kumay soo rixin. Qaaliladan ex sharmuuto maxaa dhahday? Isku level ma nihin. Yaa run baad sheegtay, isku level ma tiidin because she's better than you. Way kaa qurxoon tahay, way kaa edeb badan tahay, way kaa akhlaaqad badan tahay, ma fahantay? Wax la-aanta wax laysku naca maahan. Waxaa is leedahay like meeshaanaad joogtaa, gurigan yariiska haysataa, followers haysataa, you better than her. You are not better than her, abay macanto. You are not better than her. Isku level ma tiidin. Yeah, that's true, because the same level ma taagnidin, ma gaadhid gabadhaa siriista. Bikra waaye, sharafay leedahay, weligeed xijaabkeeda iskama tuurin. Literally waa wixii oo qof Soomaaliya dhaqankii edabtii lagu yaqaanay bay haysataa. Ma adiga you are ex sharmuuto. Markaa hees jirtay nimanka naaga nimanka ku ruxi jirtay naasaha mogtahay. So waa ku ognahay. Cunugta yariista ma aragtay? Iska ammaan si walaalay, ammaan, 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 ammaan si cunugtaasiito. Waxaa u geysatay ya markaa gurigaaga joogtay. Hadda waxaaba ku fikirayaa mataqaanaa inaa u geysatay dhibaatada aa hadda ka sheekeynaysa dhibaato ka badan iyo cunugtaasi dhibaatada sheegaysa dhibaato ka badan, because anagoo ku hortaagan ba life inaa noo soo gashay aa cunugtaas saas uga hadlaysaa. Imagine markii ogeyd, markaad ogaatay mataqaana cunugtaani reebaadi inay tahay, cid inaysan haysanin, cid inaysan ka dambaynin, inaysan qofna aqoonin, saa ula dhaqmi jirtay? Because anagoo ku hortaagan baad saan rabtaa inaad cunugta ula dhaqanto ood bully garayso. Imagine markii oo aad ogeyd inaysan cunugtan cid lahayn, waxaa ku samayn jirtay? Maxaa ku samayn jirtay? Haddaa run sheegaysa, carabka kaasa kamarada gurigaaga taalna tusi. Meel kastaa kamarad guriga ku xirnay, CCTV-ga noo soo geli. Amaan jecel cunugta siriista, amaan sii cunugta siriista, mataqaanaa, amaan sii. Naag kasta oo waxaa sheegaya mataqaanaa live saaran oo sharmuuto kala ah oo dhehaysa mataqaanaa, haa, maxaan dhahdaa, qaaliladan waxay dhahday afar reer baa usoo shaqeeyey, qaaliladan waxay ugala soo dhex baxday because qaaliladan caan waaye, qaaliladan caan waaye. Caanimadeeda maxay ku cuntaa? Maxay ku cuntaa? Just qaaliladan followers ay haysataa, caanimo idin wasti, caanimaad u waalateene. So waxaa rabtay inay been sheegto miya? Just because qaaliladan maxaan dhahdaa caan waaye, waxaa rabtay inay aamusto miya? Because waaba ogahayba iyada laftarkeeda she was surprised. Waxay dhahday uma malaynaynin social mediaha inay imaanayso. Oo ma waxaad rabta weliga bareebaadiya inay ahaatay meelaha fafadhido? So naag kastoo groupia ma aragta oo ra'yi lahayn oo doqona ama qabiil wada mataqaana, badanka a lot of them qabiil u hadlaa mogtahay, oo qabiil wada mataqaana, iska aamus. Shuubay ay shuubadu kala jirnay bilaa ra'yigii ee caqliga xun leh. Naag kasta oo maaragta cunugtaas ka hadlaysa mataqaana igu soo taagaray, anaa labadeeda kelmadood u sheegayay. Alqaxbayaatu min alqaxbuutu. Waniyo qaxbadooyinkaana ka ammaan laana nafta noo keenay, ma fahamtay? War wallaahi bilaa Garaynayn magaca Ilaha ku dhaartee, especially cunugariisa inaad bully garayn anoo meeshan jooga, because ani maxaa ahay mataqaanaa? Dowladaa la dirsan baa ahay mogta, maxkamadaa la dirsana ahay, maxkamadan maxkamad oo mataqaana madax furana ahay. Basheekadan ita boorna kusoo noqon rabaa hadda mogtay. Cunugta iriita xalay tooli waa qof luuqa laygu soo diray, message u diray midhaa mataqaana sida loo soo jawaabo mataqaana ma iisoo jawaabin. Ma garanaysaa u malaynaya se loo soo jawaabo. So waa iska sugaa intay ama messagekayga maysan arkina laga yaaba, because isla markiiba dadaa luuqa iigu soo direen mogtahay oo igu dheheen, "Waa tan gabadhii, waa tan gabadhii Caaisha something something bay wadataa," ma xasuusta magaciye. Ba waxaa u diray messagea u diray, ma fahantay? Messageka u diray, "Abaa, GoFundMe uma samayn karno, waxna ugu samayn karno mataqaanaa. Yaa u saaraya lacagtaasiito? Yaa ku aamina lacagtaasiito? Aniga lacag qof ma u arooriyey, qofowna qof kale lacag ha ugu dhiibin. Haddii aad rabtid cunugtaasiito mataqaana inaad caawiso toos." Soomaalida midaa ka bartay mataqaana, hadday wax tahay waxaa waaye mataqaana, qof bini aadana lacag ha ugu dhiibin qof kale, because qofkaasita lacagtaas u cunaya. Walaa aniga Queen Qaawana ha noqotee, anu anaaban kaa qaadaninba, because ma rabi amaano mogtay. Anu waxa dadka ma jecli mogtay. So ba laakiin dada waxaa jira ku dhahaya maaragta lacagaa u aruurinaynaa. That's a lie, that's a lie. Saa jirtay mogtay hadda ka hor. Haddaa ogtiidiin saan guilty u dareemo ilaa maalinkaas maanta ama taqaanaa, wallaahi waa bilaa watala qalbigayga ilaa maalintaas maanta cunugta meelo cunug yar waxaa jirta hadda ka hor maaragta Ingiriiska inay ka inta laga waday ay maxaan dhahda la geeyey wadankii oo reer ay, Ilaah u naxariistee, reer ay wax isku yihiin ay rafaadiyeen hooyadeed iyo waxbaa baa meesha ka wadeen, Ingiriiska laga waday. So cunugtaasayto mataqaanaa had anoo live ku jira dada ii sheegeen cunugtii waa raadiyey. Cunugtii markaa raadiyey, message u diray. Marka telefoonka ma haysato, imaysa soo jawaabin ayada mogtahay. Marka iisoo jawaabtayna mar dambe ahayd. Waxaa ku dhahay, "Abaaye macanto, maxaa kaa caawiya?" Waxay dhahday gabdhay naagay igu soo xirta mogtahay. Naagihii markay igu soo xirtay Ingiriiska joogeen. Listen ya, naagihii markay igu soo xirtay naagihii Ingiriiska joogeen. So waa war hadalnay, waxaan ku dhahay aan caawinayna. Naagaa cunugta inay caawinayaan ka badanba waxay rabaanba inay live aadaan kulaha, "Let's go live 20 fucking 4 hours, let's go live." Oo kaali liveka aan aadayna maxaa ka sheekaynaynaa? Meesha muu joogno inaan cunugta sirista caawinaha? I'm confused. Live maxaa ka doonaynaa? Maxaa ka sheegaynaa live? Waxaa dhahaynaa miya soo cararaya cunugta yaristan lacag u diran, lacag u aruurinaynaaye? Dar Ilaahay maa waxaan u suubine mise dadka ina iska dhaadhicisid? I'm not going live. Waa diiday, because one thing about me mataqaana, waxaa ku nacbanahay maaragta dadka qof haddaa wax siiso ma laga daba hadlo. Qof haddaa wax siiso uma baahnid qof kale inaa u sheegtid. Waxaanayto ma waxaa u suubinaysaa dar Ilaahay mise waxaa u suubinaysaa dadka inaa iska dhaadhaadhicisid? Bixi wixii haddaa bixin kartid, haddaanad bixin karin, because adiga laftarkaaga maaragtay, ani qof inuu lacag siiyo maaragtay ma jeclaan lahayn inuu qofka live inuu aado oo dhaho, "Queen Qaawan waxaan siiyey $100." Wallaahi bilahi tallaa qalbiga ay jabi lahay. Wallaahi bilahi tallaa waa ka xumaan lahay. Magaca Ilaahay waan oyn lahay mogtahay. Waxaan xataa i qaban lahayd ciil oo waxaas dhihi lahaa mataqaanaa lacagtaas inaa celiya i qaban lahayd, because haddii wax lay siiyo ma rabi in la sheeg sheego, ma fahantay? So aniga qof haddaa wax siiyo maaragta ma rabi in la sheeg sheego. I don't want it, because ma u bixinin inaan iska kidhaadhiciyo mogta, dar laha u bixiyey. So qof hadduu kula soo xiriiro ku dhahaa ma aragta qofkaana caawinaynaa, ha ka yeelin. Maanta dhan intay groupku geeyaan ma aragtaa ama live ku geeyaan baa maanta dhan waa la hadlayaa, sidaan baynu samayn lahayn, waxaynu samayn lahayn. Why are we talking waxaynu samayn lahayn iyo why haddaaba suubin karnaabe? Adiga 50 bixi, adiga 50 bixi, adiga 50 bixi, aniga wax Ilaahay igu ogyaana bixinaya. Saasa iskugu daraynaa. Waxaynu kii kale live baynu aadaynaa. Girl, haddaa rabtid qof inaa caawisid mataqaana, uma baahnid waxaasoo excuse inaa martid. Hataa kuu sheegay, dhegeyso, cunugtaas yariis haddaa caawisid mataqaana, the only thing aa u baahan tahay waxaa waaye hal qof oo cunugtaas nambarkeeda haaya. Qofna ha u marin cunugtaas yarista inaad baratid oo la sheekaysatid xataa you don't need it. Qof haddaa wax siisa mataqaana, qasab maha inaa baratid. Qof haddaa wax siisa mataqaana, uma baahnid inaad la sheekaysatid. Just see, uma baahnid xaaladdu ku jira inaa ogaado. Aniga hadda mataqaana cunugtaas ita inaan waraysto wallahi ma rabi. You know why? Because already I believe her, wayba ii sheegtay wixii dhibaatadii ku dhacay. Cunugtaas ita inaan la saaxiibo oo it's not like inaan iska weynaysiinayo, because mataqaana aniga ayada isku dad manin, isku luuq manin. Aniga sharmuutaan, cunugtaasina cunug yar wanaagsan waay, ma fahantay? Dar Ilaahay ma u caawinaya yaa ma rabaa inaan la sheek sheekaysto? No.
Because waxaa ka sheekeysanaynaa ma jiro. Already sheekadeedii waa ogahay, mogtahay. So qof haddaa wax siinaysa, mataqaana, uma baahnid inaad dhinaca dhinaca uga sawirto, isku dayda maanta dhan telefoon inaa ugula hadashid oo dirug dara dara. No, ma caawinaysaa qofkii? Caawi, faraha ka qaad. Hadduu kuu baahdo mar labaad uu kuu soo noqdo, caawi, faraha ka qaad. That's it. So dad gabdho sheekada waxaa ku keenay gabadha oo dhehaysa, mataqaanaa, GoFundMe abaa. Wax GoFundMe la dhahaa ma jirto Soomaaliya, fahantay? GoFundMe-ga lagu sheegaya waxaa waaye Dahabshiil. GoFundMe Soomaalida waxaa waaye Dahabshiil. Taashna lacag iska dhigin, taash lacagay cunen, mogtahay. Lacag waxaa jira ka sheekeynaya, mogtahay. Dahabshiil, Amal, whatever whatever aa lacag ugu diraysaa, ma fahantay? Toos meeshuu aadaya wuu ka qaadanaya.